Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaasna ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uu ka hadlay khatarta mustaqbal ee ka dhalan karta saamiga 30%-ka ah ee Somaliland ku leedahay faa'iidada maalgelinta dekedda magaalada Berbera, taasoo uu sheegay inay xisbi ahaan si weyn u saluugsan yihiin, islamarkaasna ay tahay sababta ay uga soo horjeedaan.
Waddani uu kaga soo horjeedaa, kama soo horjeedo maalgelinta, kama soo horjeedo DP World, laakiinse wuxuu ka soo horjeedaa xisadda ya kolkii hadilmiye muxuu aha la qaybiyey inay Somaliland 30 yeelato, 70-na hadilmiye Etoobiya iyo ki iyo yeelato. De waxay u aragtaa, waxaan u aragnaa inay tahay hadilmiye muxuu ahaa arrintaasi inay hadilmiye aanay miisaanayn, aanay hadilmiye codaynaya sida loo kala xisadaha loo kala leeyahay, shareska sida loo kala leeyahay loo kala codaynaya. Kolkaa hadilmiye had iyo gooraale dantii Somaliland dee waxay noqonaysaa uma dhigmi karto hadilmiye ta DP World uma dhigmi karto. Yaana le dekedan Somaliland baa leh. Kolkaas anigu waxaan u arkaa inay Somaliland hadilmiye muxuu ahaa ugu yaraan 51. Waxaa la odhan karaa dee wa ma haynaa wax aynu ku helo 51, dadkani 400 bay soo gashanayaan. Laakiinse sideed u qiimaysay Berbera? Asadkaaga adiga waa dhulka. Kolkuu qofkaas yidhaahdo waxaasaa ku baxaya, waxa la mashruucan qiimihiisu ma aha lacagta ku baxaysa, dhulkan qiimihiisa iyo qiimaha kale la isu miisaamaya. Kolkaas Somaliland waxay odhanaysaa annaka dhulka yagu qiimihiisu waxa weeyaan 700 oo milyan, waa inaanu ku helaa. Kolkaas sheerkanu helaynaa waa inuu noqdo haddaad 400 soo gelinayso, aniguna laban laabkeed ayaan qiimo hayaa, dee inoogu qaybi sidaas.
Ayaan haystaa.
Kolkaa gorgortankii baanu u aragnaa inaanay si loo abaalan si hagaagsan.
Aan loo abbaaray sidii
Kulmiya halku ku khaldamay waa halkaas.
Dhinaca kalena waxa uu tallaabo lagu degdegay ku tilmaamay xeer ay dhowaan meel mariyeen golayaasha wakiilada iyo guurtida, kaasoo dembi qaran u aqoonsanaya ciddii ka hor timaada, islamarkaasna wax ka sheegtay heshiiska saddex geesoodka ee ay wada galeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee la yidhaahdo DP World.
Dadweynuhuna ay si wanaagsan u dhegeysteen in hadilmiye muxuu ahaa qaraar baan qaadanayaa, ciddii ka hor timaada waa dambiile qaran. Dee wax ku dhaqmaa hadilmiye ma jiro, wax laga aqbalayana ma aha. Waxaanan odhan lahaa hadilmiye muxuu ahaa labada aqalba inay hadilmiye muxuu ahaa dib isugu noqdaan, ay ka fiirsadaan khalkhalka iyo dhibaatada ay hadilmiye hadallada noocaasi ay hadilmiye waddanka u keeni karaan.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.